Allahu naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Fawsi oo ka mid noqday dadkii ku dhaawacmay shil gaari oo 26-kii Febraayo ee sanadkan ka dhacay maqaayadda Master Furuto bannaankeeda wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoona shilkaas uu dhaawac halisa ka soo gaaray marxuumka. Waxaana maanta lagu aasay qabuura ku yaala deegaanka Jasiira ee Muqdisho. Waxaa jiray isku dayo la doonayay in dibadda loo qaado dhaawaca Fawsi si uu u helo daryeel caafimaad, balse maanta ayay qadartu meesha noqotay. Fawsi ayaa ahaa haldoorka dhallinyarada Muqdisho, waxayna geeridiisu si weyn u taabatay dad badan. Allahu naxariistee, marxuum Fawsi oo muddo 2 toddobaad xaalad kooma ah ku jiray ayaa xalay geeriyooday, waxayna geerida marxuumka qabsatay baraha bulshada oo si weyn loogu tacsiyadeeyey ehelada marxuumka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.